Dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkan waxaanu ku baranaa xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobada labaad iyo saddexaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Ee daawasho wanaagsan.
Qodobka labaad, magaca xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyahan waxaa loogu yeedhayaa xeer nidaamyaha dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hage lambar 01-2019. Qodobka saddexaad, dabaqaadda. Xeer nidaamyahan waxaa lagu dabaqayaa ruqsadlaha bixiya adeegyada isgaadhsiinta iyo qandaraaslayaasha la shaqeeya, iyada oo loo eegayo xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, xeer nambar 50-2011, iyo xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha maaraynta goobaha isgaadhsiinta.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qodobada labaad iyo saddexaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, qaybta labaad ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa sharaxaad ama falanqeyn ku saabsan qodobadaasi aynu qaybta hore kusoo barannay iyo sidii faahfaahin dheeraada bulshada ugu heli lahayd. Waxaana bixinaya ama soo jeedinaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyadda Somaliland. Ee daawasho wanaagsan.
Haddaba wasaaraddu waxa ay diyaarisay, iyada oo kasoo dheeganaysa xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 51/2020-kii, xeer nidaamyahan loo yaqaano xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta amaba xeer nidaamyaha dhismaha goobaha isgaadhsiinta. Xeer nidaamyahan wuxuu ka mid yahay xeer nidaamyaasha asaasiga ay u baahan tahay wasaaradda isgaadhsiineed oo kasta oo adduunka ka jirta, kaasoo lagu maamulayo dhismaha goobaha isgaadhsiinta ee loo yaqaano taawarada amaba loo yaqaano base stationada. Xeer nidaamyahani wuxuu ka kooban yahay, sidaan horeba usoo sheegnay, 24 qodob iyo afar cutub. Haddii aynu qodob qodob u eegno, tusaale ahaan waxyaabaha looga jeedo diyaarintiisa, qodobka labaad waxa weeye wuxuu sheegayaa un magaca xeer nidaamyaha oo ah xeer nidaamyaha dhismaha goobaha isgaadhsiinta. Qodobka saddexaad ee xeer nidaamyahani wuxuu sheegayaa cidda lagu dabaqayo oo ah shirkadaha isgaadhsiinta ama ruqsadleyda isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano kontraktarada amaba qandaraaslayaasha dhisa goobaha isgaadhsiinta.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan tiknolojiyadda. Dhinaca muuqaal duubidda waa Maxamed Maxamuud iyo Cabdicasiis Mursal. Sidoo kale barnaamijku waxaa isku dubariday Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan. Aniga iyo Sakariya Axmed Maxamed oo barnaamijka idinla socodsiinayna dhankayga waxaan isku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay